Qayb cusub oo lagu soo kordhinayo jaamacadda Simad ayaa maanta waxaa dhagax dhigay maamulka jaamacadda iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada. Cabdiraxiin Caylaw ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabad kooban oo uu kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo lagu dhagax dhigayay dhismo cusub oo lagu kordhinayo xarunta jaamacadda Simad ee wadada Warshadaha ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay xaruntaasi. Dhismaha cusub oo ka koobnaan doono fasalla ardayda ay wax ku bartaan iyo xafiisyo ayaa waxaa si wada jira u dhagax dhigay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, agaasimaha hay-adda Direct Aid ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Simad. Xasan Sheekh Axmed Badawi, agaasimaha hay-adda Direct Aid ee xafiiska Soomaaliya oo fulinaya mashruuca dhismahan, ayaa sheegay in dhismahan uu ka dambeeyey kadib markii maamulka sare ee jaamacadda ay hore u go-aamiyeen in dhismo cusub lagu kordhiyo jaamacadda.
Dhagaxdhigga dhismahan naqshadiisu gadaasheena ku taalla oo ka mid ahaa mashaariicdii Board of Trusteega kulankiisii Board of Trusteega jaamacadda Simad kulankiisii la qabtay bishii lixaad bilowgeedii, mashaariicdii lagu go'aamiyey oo ahaa in jaamacadda lagu ballaadhiyo fasaladeeda iyo howlaheeda sidii ay u gudan lahayd, in dhismayaal cusub loo sameeyo. Si wanaagsan, si fiican baan maaragtay ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasho maanta dhagax dhigga dhismahan isaga ah oo ilaa idankiis wax weyn kusoo kordhin doona jaamacadda Simad hawsheeda iyo shaqadeeda siday usii wanaagsanaan lahayd, usii qurux badnaan lahayd.
Gudoomiyaha jaamacadda Simad, Mudane Daahir Xasan Daahir Carab, ayaa ka warbixiyey dhismaha cusub ee jaamacadda Simad lagu kordhinayo iyo qeybaha uu ka koobnaan doono.
Dhismahan wuxuu ka koobnaan doonaa 18 fasal iyo 20 xafiis oo ay wax ku baran karaan halkii marba 900 oo arday. Saas la mid ahna ilaa 20 professor xafiisyo u noqon doonta. Hoolashii iyo dhammaan agabkii kale ee sahli lahaa waxbarashada kuliyadaha halkan degi doonana u fudayn doono ayuu yeelan doonaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Jaabiri, ayaa maamulka jaamacadda uga mahadceliyey dhismahan cusub oo lagu kordhinayo jaamacadda, wuxuuna sheegay inuu rajeynayo inuu daboolo baahiyaha waxbarashada ardayda Soomaaliyeed.
Ku faraxsanahay barnaamijkan horumarinta jaamacadda aad ku samaynaysaan ama aad isu diyaarinaysaan qorshihiinna in aad arday badan oo Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysato waxbarashada dalka. Run ahaantii waxaan rabnaa ka wasaarad ahaan in institutionada waxbarashada ee dalka ama jaamacadaha dalka hadda ka howlgala inay mar walba u fikiraan qorshahooda soo socda, inay ku talagalaan kuna xisaab kuna talagalaan maalin maalmo ka dambaysa ardayda ka soo baxaysa iskuullada siday uga faa'iidaysan lahaayeen tacliinta sare. Maxaa yeelay markas mar mar ka dambaysa waxaa sii kordhaya tirada dadkeenna, waana ogtihiin duruufaha aan ku jirin nooma saamaxaysa mar walba in qorshe dhammaystiran loo sameeyo bulshada Soomaaliyeed. Laakiin mar walba waxaan ka mahad celinaynaa waxbarashada tacliinta sare ama jaamacadaha sida gaarka ah loo maamulo, ay ugu horreysa jaamacadda Simad iyo jaamacadaha kaleo dalkaba, horumarka aad ka qayb qaadanaysaan. Runtii tan waxay ifafaalo wanaagsan u tahay ardayda soo socota, kuwa hadda ka baxay iyo kuwa imaan doonaba, inay heli doonaan meelo ay wax ku bartaan oo baahiyadooda waxbarasho ay kusii dhammaystirtaan. Waa idinka mahad celinaynaa mar walba. Dowladda sideedaba shaqadeeda waxay tahay inay dhiirigeliso ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan aqoon-yahanada isku xilqaamay inay dadka waxbaraan, duruuf adagna ka soo saaray dalkan.
Maxamed Cabdi Xasan, gudoomiyaha ardayda jaamacadda Simad, ayaa sheegay in mar walba maamulka jaamacadda ay qayb ka qaataan horumarinta waxbarashada ardayda, tanina ay qayb ka tahay horumarkaasi socdaa.
Waxaan u aragnaa inay jaamacadda ka qayb qaadanayso horumarinta iyo tayeynta waxbarashada. Kuliyadda accounting oo yeelanaysa dhismaheedii ugu horreeyay ee cusbaa, maadaama ay noqotay kuliyad gaar ah, run ahaantii waxay u tahay ardayda jaamacadda wax ka barata fursad weyn. Jaamacadduna mar walba waxay ka qayb qaadataa tayeynta iyo sare u qaadidda waxbarashada si ardayda kasoo aflixaysa jaamacadda ay u noqdaan arday aada u tayo sareysa heerkooda waxbarasho.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha jaamacadda Simad iyo agaasimaha hay-adda Direct Aid ayaa si wada jira u dhagax dhigay taalo cusub oo ay yeelanayso jaamacadda. Gudoomiyaha jaamacadda Simad, Daahir Carab, waxa uu sheegay in taaladan ay rajeynayaan inay noqoto taalo lagu aqoonsado jaamacadda.
Mudane wasiir, mudane agaasime hay-adda Direct Aid Soomaaliya, dhagax dhigana wuxuu yahay waa astaan ta jaamacadda Simad aan rabno in ay lagu aqoonsado in halkan laga taago. Waxaan rajeynaynaa meel aada caan u ah oo Ardayda iyo bahda jaamacadda Simadba ay soo hiigsadaan inay noqoto, dadkuna ay nagu gartaan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaad mar kalena fursad u heshaan inaad nala dhagax dhigtaan astaantan jaamacadda Simad oo maanta halkan aan ka dhisayno.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta ayaa booqday isbuuca bandhigga kuliyadda injineerinka oo sanadkii afraad ay soo qabanqaabisay jaamacadda Simad. Ardayda ayaa uga warbixiyey maamulka jaamacadda, wasiirka iyo agaasimaha bandhigga injineeriyada toddobaadka uu ka socda xarunta jaamacadda Simad. Ardayda waxa ay soo bandhigeen naqshado kala duwan oo ka turjumaya heerka aqoonta kuliyadda injineerinka ee jaamacadda Simad. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.